Kulanti wanaagsan, waa Suldaanka TV. Wararkeena waxaa ugu waaweyn dowladda Turkiga ku dhawaaqday ciidamo nooc cusuba inay usoo diri doonto Soomaaliya, kuwaas oo bixi doona casharada ugu muhiimsan iyo sidoo kale aga militariya kusoo wajahan Soomaaliya. Muxuu yahay qorshaha Ankara taageerada militariga Soomaaliya? Warbixin ku saabsan ayaan faahfaahi doonaa. Hogaamiyaashii Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo la baafinayo, meel ay jaan iyo cirib dhigeena lala yahay. Lafta Gareen iyo Qoorqoor maxay qayb uga noqon waayeen dagaalka ciribtirka argagixisada Khawaariijta bishii barakeysneed ee dhammaatay? Ilaa hadda lama oga halkay ku sugan yihiin. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Kala aaminbixii ugu weynaa oo ka dhex bilowda kooxda argagixisada, horjoogayaasha ugu sarreeya iyo warbixinno laga helay dagaalka ka dhex dilaacay iyaga. Haddaba muxuu dabada kula jiraa dagaalkaas? Waa faahfaahi doonaa iyo saameynta ka dhalan karta ee heshiiska ay wada galeen kooxda Xuutiyiinta Yemen iyo kooxda Al-Shabaab oo laga bixiyo macluumaadyo kala duwan, kuwaas oo lagu sheegay haddii aan lagu qiimeyn xogta saxda iyo indho gaara in culayska ugu weyn uu soo fuuli doono Soomaaliya. Dhammaan qodobadan ayaan ku faahfaahi doonaa muuqaalkan. Khiyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, mali wanaagsan ayaan idin leenahaa meel kastoo aad joogtaan iyo sidoo kale xilli walba oo ay idii tahay. Waa 3da bisha Abriil ee Khamiis 2025. Soo dhowaada. Qodobkeenna koowaad ayaan ku bilaabay. Dowladda Turkiga ayaa mar kale ku dhawaaqday inay Soomaaliya usoo diri doonto ee ciidamo cusub oo lagu sheegay saddex shaqo oo waaweyn inay ku takhasuseen, kuwaas oo bixi doona tababaro iyo sidoo kale tareenino ku saabsan diyaarinta duqeymaha dagaalka iyo sidoo kale ciidanka dhulka. Waxaa sidoo kale ciidankan lagu sheegay inay yihiin ciidamo ka dagaalami kara furmaha dagaalka ee Soomaaliya, waxaana ay ku soo wajahan yihiin gudaha Soomaaliya, siday tabisay warbaahinta dalka Turkiga oo xiganaysa mas-uuliyiinta ugu sarreeya dalkaas, oo la aaminsan yahay in Turkigu uu qorshaynayo toddobaadyada soo socda in Soomaaliya ay u soo diraan kumanaan ciidamo ka tirsan ciidanka gaarka ah ee loo yaqaano Sadaad, kadib heshiis dhowaan ay galeen labada madaxweyne ee Soomaaliya iyo Turkiga iyo kulamo ka dambeeyey oo dhex maray saraakiil ka kala socday ee labada dowladood ee Soomaaliya iyo Turkiga, sida ku xusan warbixinta. Heshiiskan ay wada galeen labada dowladood markaasi ee saraakiisha ammaanku waxay sheegeen in ay tahay qodobada ugu wanaagsan ciidankaas haddii ay soo galaan Soomaaliya inay dhiig cusub ku shubi doonaan dagaalka nabaddiidka, in sidoo kale ay bilaabi doonaan tababarada ugu markaasi wanaagsan oo la siinayo ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya. Ciidanka Sadaad waa ciidamo si gaara u tababaran oo ka shaqeeya arrimaha difaaca, sida tababarada, qalabaynta, la talinta iyo fulinta howlgallada gaarka ah. Ciidankan oo inta badan howlgalladooda qarsoodi ay yihiin waxay u xilsaaran yihiin ee difaaca danaha ee Turkiga iyo sidoo kale dalalkay taageerayaan. Soomaaliya iyo Turkiga ayaa dhowaan galay dhowr heshiis oo waaweyn oo xogtooda la qariyey, kuwaas oo u badnaa dhinaca sirdoonka iyo militarigaba, taasoo la aaminsan yahay inay buddhig u yihiin ciidankan warbaahinta Turkiga xogtooda ay bixisay ku saabsan inay ku soo wajahan yihiin Soomaaliya. Sida warbixinta aan ku helayno, tirada ciidankan iyo goobaha ay degi doonaan iyo muddada ay markaasi joogi doonaan Soomaaliya ayaa markaasi ilawareedyadu waxay sheegayaan in ay isku raaceen ciidankan yacni inay yihiin kuwo la qariyo sida ugu badan, waxaana ay ku howlgeli doonaan gantaalada ee badda iyo dhulka ayayna ka howlgeli doonaan iyo cirka. Taas ayaana ka dhigan in ciidankan ay sugi doonaan ammaanka goobaha lagu tijaabi doono gantaalada ridada dheer ee Turkiga, sidoo kale ee laga geni doono oo laga ridi doono dayax gacmeedka 2028-ka Turkiga uu doonayo inuu ka rido Soomaaliya, kaas oo dhismihiisa haatanba ay ka socdaan gobolka Shabeellada Dhexe. Siday muujinayaan wararka uu helaya Suldaanka TV, ciidankan ayaa dhowr kun oo askari ah, waxayna hoos tagaan shirkadda lagu magacaabo Sadaad oo ciidankan ee si gaara yacni magaceeda ay u qaateen. Sadaad waa shirkad gaar loo leeyahay oo Turkiya oo bixisa la talinta tababarada ee dhinaca difaaca. Shirkadan waxaa la aas-aasay 2012-kii, waxayna sidoo kale hogaamisaa, aan idhahdo, waxaana hogaamiya nin lagu magacaabo Adnaan oo horay u ahaa jenaraal ka tirsan ciidanka qalabka sida ee Turkiga. Sadaad waxay sidoo kale bixisaa adeegyada la xiriira ee dhinaca tacliinta difaaca.
Tababarada ciidan iyo sahay ciidan oo loogu talagalay dalalka ay taageerayaan shirkadahan Sadaad iyo ciidankan markaasi ay markaasi sida gaarka u leeyihiin. Sida laga soo xigtay warbixino kala duwan, Sadaad waxay sidoo kale ka howlgallo kala duwan ay ka markaasi bixisay dalal ay ka mid yihiin dalka Nigeria, dalka Neja, dalka Maali, halkaas oo ay ka bixiso adeegyo la xiriira amniga, tababarada ciidamada. Ee shirkaddu waxay sidoo kale ay si gaara uga shaqaysaa arrimaha difaaca, taasoo lagu sheego warbixinta inay yihiin yacni takhasuska iyo cilmi baarista ugu xoogan oo shirkaddan ee ciidankeedu ay markaasi qabtaan. Xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga ayaa aad u xoogeysta sanadihii ugu dambeey lasoo dhaafay. Turkigu wuxuu hirgeliyey saldhigga militariga ee ugu weyn ee dibadda, wuxuuna ku leeyahay magaalada Muqdisho, kaas oo la furay 2017-kii. Waxaana sidoo kale loogu talagalay in lagu tababaro in ka badan ciidamo 30,000 ilaa 40,000 u dhexeeya. Muddo sanado kooban ayaa loo cayimay in la dhisi doono ciidanka. Ilaa iyo hadda wararka soo baxaya waxay muujinayaan in ciidamadan loo soo dirayo Soomaaliya ay yihiin kuwii ugu horreeya Soomaaliya soo gaara, yacni oo shirkadan si gaara u hoostag. Wixii ku soo korro qodobkaas waan idiin soo gudbin doonaa, akhyaaray, oo dibaan ka faahfaahi doonaa. Wararkeena kale ayaan eegaynaa. Dagaalkii ugu xoogganaa ee intaan aadin ee ka dhex qarxay kooxda Shabaab, waxaa la baafinayaa hogaamiyaashii Galmudug iyo Koonfur Galbeed, Qoorqoor iyo Lafta Gareen ayaa la baafinaya. Ilaa iyo hadda meel ay jaan iyo cirib dhigeen muddo 2 bilood ku dhow cid sheegi kartaa ma jirto. Waxaa cid ugu wardabaysay bilowgii bisha barakaysan ee Ramadaan, iyagoo jooga dalka Sacuudi Carabiya oo halkaas yacni u jooga inay ku soomaan bisha barakaysan ee dhammaatay Ramadaan. Saad la socotaan, Ramadaanku maalintii uu bilowday ilaa maanta dagaalkii ugu xoogganaa ayaa ka socday Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Labada Shabeellaba ha ugu xooganaateen. Labadaa nin ee hadda aan xusa magacooda waxay maamul ka yihiin Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Ilaa iyo hadda inta madaxweynuhu furumaha tegayey dagaalka ee Hirshabeelle, ra-iisul wasaaruhuna uu tegayey furmaha dagaalka ee Koonfur Galbeed, wax wara lagama hayo labada hogaamiye ee Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Waxaana arrintaasi muujinaysaa yacni shaqada ka socota dalka in culayska ugu weyn uu fuulo dowladda dhexe Soomaaliya. Dadkii loo dhaariyey deegaanka iyo dadka inay si gaar uga xigsadaan dowladda dhexe Soomaaliyana waa la baafinaya oo waa la raadinaya. In hogaamiye goboleed maanta sida qorshuhu uu ahaa inay dhexda u xirtaan dagaalka la rabay, sida Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha Puntland oo kale, in iyagii la raadiyo, la baafiyo oo ma caafimaad qaban, xitaa xaaladooda caafimaad la baadigoobo ayaa arrin uguba. Sababtay tahay dad badan oo reer Galmudug oo xildhibaano iyo wasiirro isugu jira iyo kuwa reer Koonfur Galbeed weyn aynu weydiina waxay sheegeen inaysan war u hayn meel ay jaan iyo cirib dhigeen, sidaa daraaddeed aysan ogeyn goobay ku sugan yihiin, gooray soo hadleen iyo sidoo kale shaqaday ku maqan yihiin. Ma shaqo iyaga u gaar ahaa? Tallaabooyinkaas ayaa ah kuwa dowladda dhexe Soomaaliya ay ka gaabisay la xisaabtanka hogaamiye goboleedyada iyo in sidoo kale aaba wax laga ogeyn shaqaday ku maqan yihiin nimankan. Ma shaqo dowladda lagu dhibaataynaya? Ma shaqo dadka ay mas-uulka ka yihiin lagu dhibaataynaya? Ma mid dan u ahaa? Ilaa iyo hadda ma cadda doorka ay ku leeyihiin. In xilligan oo dalka uu dagaal ku jiro, abaaro kala duwan ay jiraan, dadkii loo dhaariyana ay mas-uulka ka ah iyaguna ee meel aan lagu ogeyn ayaa arrin kale uguba. Marka la qiimeeyo siyaasadda Soomaaliya ayaa iska noocaas. Hogaamiyaashu waxayba haatan u muuqdaan inay ka awood badan yihiin dowladda dhexe Soomaaliya, balse qodobadaas waa arrin u baahan dib u qiimeyn iyo sidoo kale hufnaan gaara in lagu sameeyo. Waa hagaag. Sida ay muujinayaan ilo kala duwan iyo warbixinno soo baxaya, dagaalkii ugu xoogganaa ayaa ka dhex qarxay kooxda horjoogayaasha ah, waxaana ka dhex dhashay is-aaminaad darro, kalsooni xumo, waxaana arrintaas ay soo jirtay muddo dhowr sano ah, waxaana haatan sida wararku sheegayaan ay isku beddeshay gacanka hadal. Sida laga soo xigtay ilo xogogaal, kooxda ayaa taniyo bilowgii duulaankii dowladda dhexe Soomaaliya ay ku qaaday kooxda sanadkii 2022-kii waxaa soo shaacbaxay isku dhacyo xooggan.
Isku dhexyaac saraakiisha sare ee dagaalka hogaaminayay, kuwaas oo ururkan ay abuureen, soona kala dhex galay kala shaki, is-aaminaad darro dhextooda ah. Si markaasi gaar ah dagaaladii uga dhacay Galgaduud, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe iyo Mudug ayaa dhammaantood abuuray, sida warbixintu xusayso, isbeddello waaweyn. Xubno xilalkii laga qaaday oo howlgab laga dhigay oo si gaara ciidamada u hogaami jiray ayaa abuuraa leh xasarad. Ma baxsan karaan oo dibadda ma aadi karaan oo waxaa dul saaran calaama su'aal oo waa la baadigoobaya. Iyagiina kuma dhex noolaa karaan oo taargad ayay u noqdeen, waxaana la leeyahay way jabhadaynayaan dhulkay ku sugan yihiin. Sidoo kale xubnaha kooxda ugu sarreeya ayaa, sida wararka hoose sheegayaan, waxaa ka dhex abuurmay kalsooni darro aada u weyn. Xubnaha qaar ayaa soo jeediyey in kooxda oo ku firaarsan sida badan gobollo aysan wada difaaco karin in la isugu geeyo gobollo gaar, sidaa daraaddeed in la banneeyo gobollada ay ku adag tahay inay ku nagaadaan, inay isugu gurmadaan iyo inay isugu socdaan. Sidaa daraaddeed soo jeedintaas ayaa iyaduna abuurtay xasarad kaloo aada u weyn. Xubnihii soo jeedintaasi lahaa ayaa iyagana howlgab laga dhigay, sida warbixintan ku helayn. Meelahay soo jeeday in laga soo saaro nabadiidkooda waxaa ka mid ah gobolka Mudug, gobolka Galgaduud, gobolka Hiiraan, deegaanada uga sugan yihiin, waxaana ilaa gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaana qorshaha lagu sheegay in awooddooda isugu geeyaan gobollada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo haddaanba ay ku xoogan yihiin. Ma cadda dowladda dhexe Soomaaliya in arrintaas yacni ay ka faa'iidaysan doonto iyo in kale. Waxaase haatan muuqanaya qorshahaas inuu yahay qorshe xooggan oo kooxda ay u muuqanayso yacni culayska ugu weyn inay kala kulmi doonto marka la qiimeeyo awoodaha ay holli karin oo ay kala kulmeen dagaalada furumaha. Qodobkeenna ugu dambeeya, ururada argagixisada ugu khatarta badan Soomaaliya ayaa taniya markii wadahadal ay la fureen kooxda Xuutiyiinta, waxaa leeyahay waxa walaac laga muujiyey agabkay heli karaan oo Iiraan ay bixiso, oo diyaaradaha daroonku ay qayb ka yihiin, kuwaas oo ah kuwo halis badan. Kooxda mitidiinta ayaa la rumaysan yahay inay ka faa'iidaysanayaan xiriirka sii markaasi kobcaya ay la leeyihiin kooxda ee Xuutiga. Iskaashigan cusub ayaana suurtogeliyey ama suurtogeli kara in kooxdu ay hesho weeraro ka duwan kan hadda ay fuliyaan, kana halis badan. Warbixintan oo markaasi si gaara loo daabacay ayaa ee muujinaysa halis toosa oo ku soo wajahan danaha Maraykanka iyo kuwa Soomaaliya, iyadoo la saadaaliyey in awoodda kooxdaas Xuutigu ay leeyihiin haddii ay ku kordhiyaan kooxaha ka dagaalama Soomaaliya halis weyn inay ka imaan karto. Warbixintu waxay soo xigatay la taliyo saro ka tirsan isbahaysiga difaaca qaranka ee Maraykanka, kaas oo ka soo horjeeda Xuutiga, kaas oo la sheegay in ay qorsheynayaan Xuutiyiintu inay siiyaan kooxahan Al-Shabaab hub casriya si ay u weeraraan maraakiibta mara gacanka Cadmeed iyo Badda Cas iyo Badweynta Hindiya guud ahaanba. Kooxda waxay sidoo kale sii karaan ama durbaba ay siiyeen kooxahan inay ka faa'iidaystaan faa'iidooyinka dowladaha taageera ururkan, ayaa lagu yidhi warbixintan oo si gaara loogu xusay tababaro military, tiknolojiyad, diyaaradahan duuliyaha leh inay qayb ka yihiin in nabadiidka Xuutigu ay sii karaan nabadiidka Soomaalida ka dagaalamaya. Muddo ka badan hal sano, maraakiib dagaal oo Maraykanka ayaa dagaal kula jira kooxdan Iiraan ay taageerto si ay u xoojiyaan weerarada lagu hayo maraakiibta ganacsiga. Kooxda Xuutiyiinta Yemen ayaa bilaabay weeraradooda Badda Cas kadib weerarkii ee ururka Xamaas ay ku qaadeen Israel bishii Oktoobar, taasoo dhalisay dagaalka Qasa. Haddii Al-Shabaab ay ka qayb noqoto weeraradan, waxay si weyn u adkay karaan dadaalada lagu furayo wadooyinka maraakiibta ee ka kala gudba gacanka Cadmeed iyo Badda Cas. Astaamo muujinaya xiriirka sii xoogaysanaya ee u dhexeeya kooxahan ayaana laga yaabaa inuu soo ifbaxo marka la qiimeeyo, sida uu sheegay taliyaha Africom ee Maraykanka, General Major oo laga waa General Michael, oo laga soo xigtay warbixintan si looga hortago. Guddiga adeega difaaca ee aqalka sanadka ayaana warbixintaas uu siiyey isagu. Dadaalada Africom ee lagula dagaalamayo kooxahan ayaana muddo dheer waxa uu markaas ugu muhiimsanaa in militariga Maraykanka ee qaaradda Afrika kooxahan ay sida xoogan dagaalka ugala qayb qaadan jireen. Africom ayaa fulisay Duqeymo isdabajooga cirka ah oo ka dhana kooxahan, waxaana ciidamada qaaska ay u direen inay taageeraan una tababaraan ciidanka Soomaaliya. Inkastoo warbixinada hadda soo baxaya ay muujinayaan dadaaladaas isbeddel xoogan inuu ka muuqdo oo aysan ku keeni karin awoodda kooxahan, ayaana la rumaysan yahay inay yihiin number sii koraya marka la qiimeeyo taageerada ay helayaan. Kooxuhu sidoo kale waxay sanad walba markaasi kasbadaan lacago ka badan 100 milyan oo dollar, iyadoo dhaqaalahaasi ay ka soo xeroodaan ilo kala duwan oo ay ka mid yihiin canshuur ururin. Warbixintu waxay intaasi ku dartay in kooxahaasi ay dhaqaalo siiso kooxo kaloo la xiriira Alqaacida, taasoo muujinaysa awoodda dhaqaale sii xoogaysanaysa ee kooxahan ay leeyihiin. Si kastaba ha ahaatee, warbixintu waxay ka digeen ama warbixinadu waxay ka digeen kordhinta weerarada cirka ah ee Maraykanku inuu keeni karto natiijooyin lid ku noqon doona ujeeddada, iyagoo tusaale usoo qaatay weeraradii kooxda sanadkii 2020-kii ee weerar ay ku qaadeen saldhigga militariga ee ku yaalla Kenya, kaas oo ay ku dileen hal askari oo Maraykana, sida ku xusan warbixinta. Wararkan ayaa ugu waaweyn qaybtan, daawadayaal. Waxay ku soo kordhan waan idiin soo gudbin doona, inala jooga. Warar sugan oo xaqiiqda ku salaysan ayaad ka heli doontaan warbaahinta Suldaanka TV biidni Illahi kariim.